Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa in ka badan 24 saacadood oo xiriir ah waxa uu ka socday deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo, maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weerar dhowr jiha ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu qaaday goobo kala duwan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey dagaaladan dhacay, khasaaraha kala duwan ee ka dhashay iyo goobihii lagu dagaalamay, cidda sida gaarka ah haatan uga sugan, iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka iyo ciidanka militariga ee Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey ay qaadayeen. Wararkii ugu dambeeyey, xogtan oo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto abaabulka xilligan soconaya ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, dagaallo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhacayeen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay dhowr jeer oo kala duwan ay weerareen difaacyo iyo sidoo kaleeto fariisimo ay markaasi ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkan inkastoo maalinimadii shalay ahayd waa berigeedii uu soo bilowday, islamarkaana uu si gaara uu kaga dhacay deegaanka lagu magacaabo Xasan Raqay oo hoostaga deegaanka Teedaan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxdu ayaana sidoo kaleeto markii hore waxay qorsheynaysay in ay gebi ahaanba ay la wareegto islamarkaana ay gacanta ay ku dhigto deegaankan, laakiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay kaga hortageen dagaalkan si adag, iyagoona sidoo kaleeto durbabo markaasi muujiyey in difaacyadii la xirto, islamarkaana ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si adag ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Intaasi kadib waxaa xigtay in kooxda markii hore lagu jibiyey dagaalkan, islamarkaana waxaa muuqatay in la hareereeyey xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhowr jiho oo kala duwan ay markaasi ay ka hareereeyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay in gabalkii uu sidaas uu ku dhacay maalinimadii shalay ahayd, islamarkaana ay ciidamadii dowladda Soomaaliya ay xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Balse maxaa dhacay markii uu waaga uu baryay kadib? Mar kale halkaasi xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo iyaga gurmad u ahaa xubnahan la go'doomiyey ayaa gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxay markaasi ay ku weerareen deegaanka Xasan Raqay oo hoostaga deegaanka Teedaan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mar kale dagaallo culus oo jilbaha laysku aasay ayaana halkaasi ka bilowday, inkastoo gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay kooxdan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee markaasi ay ku weerareen deegaankan, islamarkaana waxaa halkaasi muuqatay sidoo kalena laga dareemi karay in dagaalku uu ahaa mid aada u culus islamarkaana mid aada u adag. Maleeshiyaadkii aan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in mar kale halkaasi lagu jibiyey, islamarkaana khasaare xoogan oo lixaad leh lagu gaarsiiyey. Ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saacadaha badan la dagaalamayay kooxdan Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay dib u gurasho ay markaasi ay sameeyeen, laakiin kooxdu waxay markii hore ay ogeyd in ciidamadu ay daaleen, islamarkaana saacado fara badan ay dagaalamayeen, sidoo kalena aysan sii dagaalami karin. Intaasi kadib waxaa mar kale xigay in kooxdu ay weeraro culus oo dhowr jiha ay markaasi ay ku qaadaan goobihii kala duwanaa ee ciidamadu. Ciidamada ayaana sidoo kaleeto mar kale dib u gurasho sameeyey, waxaana isugu tageen fariisinkii weynaa oo ahaa deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Intaas kadib mar kale ayaana sidoo kaleeto jilbaha laysku aastay, waxaana halkaasi mar kale ay kooxdu ay isku dayday inay weerar culus ay markaasi ku qaado. Weerarkan ayaana sidoo kaleeto gabaldhicii caawa soo gaaray, waxaana warar soo baxayo ay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay intoodii ugu badnaa ee markaasi ay isaga baxeen deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaankan oo ahaa deegaanka istaraatiijiga islamarkaana difaaca ahaa kii ugu dambeeyey oo talisku lahaana sidoo kale ahaa ayaana sidoo kaleeto wararka saacadii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaarayo waxay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamadu ay markaasi halkaasi isaga baxeen, islamarkaana gebi ahaanba ay faarujiyeen. Xogtu waxay sidoo kaleeto intaasi ku darayaan in dagaalka saacadii ugu dambeeyey dhacayay Al-Shabaab lagu gaarsiiyey mid ka mid ah khasaarihii ugu cuslaa. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aynu la hadalnay ayaana sidoo kaleeto waxay shaaciyeen in dhimashada kooxda Al-Shabaab ay kor u dhaafayso 70 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay dagaaladii cuslaa ee markaasi ka dhacayay duleedka deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay qaladaadyada inta ugu badan laga diiwaangeliyay dagaaladan iyo sida markaasi ay kooxdu ay iyadu ay dhowr jeer oo kala duwan ay ugu noqnoqotay deegaankan, iyo sida markaasi dowladda federaalka Soomaaliya si degdeg ah ay ugu jawaabi weysa, marka laga soo tago in ciidamada militariga Soomaaliya ee iyaga goobtaasi ku sugnaa in ay si adag ee markaasi ula dagaalameen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab? Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxa ay intaasi ay ku dareysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii hore loogu yaqiinayba aysan ciidamadu helin duqeymihii lala barbartaagnaa xilliyada qaarkood ciidamada kale iyaga ka dagaalamayay gobolada kale ee dalka. Waxaynu ognahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya sidan oo kaleeto marka dagaalku u dhaco in ay durbaba ee markaasi ay samey jirtay gurmad degdeg ah iyo sidoo kaleeto in lala dagaalami jiray xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena duqeymo culus lala bartilmaameysan jiray inta ugu badan kooxda oo iyaga markaasi weerarta goobaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Shabeellada Dhexe, sida aynu ognahay, toddobaadkii hore waxaa la fashiliyey gawaari ay kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo kasoo buuxiyeen oo ay doonayeen inay goobo kala duwan ay markaasi ku weeraraan, laakiin qaraxyo ayaa waxaa lala beegsaday duqeymo culus. Laakiin arrinta Hiiraan taas ay ka duwan tahay. Dowladda 48-kii saacadood oo xiriir ah oo dagaalku soconayay, saraakiishu waxa ay dalbanayeen in gurmad degdeg ah lala gaaro oo u badan duqeyn in lala bartilmaameysado xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, maadaama goobo kala duwan ay kooxdu ay iska soo urursatay, islamarkaana qorshahooda ugu weyn uu ahaa inay markaasi ay la wareegto deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddii aanan si degdeg ah aanan looga jawaabin, islamarkaana duqeymo culus aanan lala beegsanin xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaa la leeyahay deegaano kale ayayna sidoo kaleeto ay gaari doonaan. Inta ugu badan cabsida xilligan jirto waxay tahay in waddo muhiim ah oo ka imaato gobolka Galgaduud, sidoo kalena gasho degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, in wadadaasi ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay jarto ayayna sidoo kale qarka u saaran tahay haddii aanan dib loogu rogaal celinin oo goobihii kooxdu ay maanta ay soo weerartay islamarkaana ay la wareegtay haddii aanan dib aanan looga saarin. Qaladaadyada jira ayayna sidoo kaleeto ay ka mid tahay in laga jawaabi waayey, sidoo kalena xubnahan aadka u badan in duqeymo markaasi aan lala beegsan waayey. Waa ay dadaaleen ciidamadii militariga ahaa ee goobtaasi ku sugnaa, waxay sidoo kaleeto ay dhabar jibiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah khasaarihii ugu cuslaayeen sidoo kaleeto ay gaarsiiyeen, laakiinse wiilashan awood uma aysan lahayn inay sii dagaalamaan, maadaama 48 saacadood oo xiriira ay dagaalamayeen. Sidoo kalena markaasi dagaalkan uu ahaa mid culus, islamarkaana kooxdu ay iyada markaasi maleeshiyaad fara badan ay isaga kala aruurisay deegaano kala duwan oo ka kala tirsan gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo iyadana ah midda kale oo muujinayso in kooxdu gurmadyo ay markaasi ay sameynaysay, islamarkaana ay weerarada ay qaadaysay ay ahaayeen kuwo ay taaka taaka ugu jawaabaysay, islamarkaana meelaha qaarkood marka lagu jibiyo ay gurmadyo kale markaasi ay iyadu ay keenaysay. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxay sidoo kaleeto ay ahaayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeymo ay la bartilmaameysato xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiishu waxay sidoo kaleeto walaac xoogani ee markaasi ay ka muujiyeen in dhowr jeer oo kala duwan ay la xiriireen taliska dhexe ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ay sidoo kaleeto ay ka dalbadeen in la helo gurmad, in sidoo kaleeto la helo taageero buuxdo oo dhinaca diyaaradaha ah iyo sidoo kaleeto duqeymo lala bartilmaameysado xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhammaanba arrimahan oo dhan iyo sidoo kale dhacdooyinkan waxay iyagu ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan. Deegaankan Teedaan waxa uu fariisan uu ahaa tan iyo markii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan lagala wareegay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaasina waxa uu ahaa difaac adag oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay ciidamadu ay in muddo ay markaasi ay ku sugnaayeen. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho dagaaladii cuslaa ee ka dhacay Hiiraan iyo dhaqdhaqaaqyada socda wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.